Waa iskuulka dugsiga sare ee beeraha ee degmada Marka.
Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad. Imtixaankani oo socday muddo 4 maalin ayaa waxaa u fadhiistay ilaa iyo 500 oo arday, kuwaasoo isugu jiraan gabdho iyo wiilal. Ardayda imtixaanka u fadhiisatay sanadkan ayaa waxa ay ka mid yihiin kuwa ay ka yimaadeen deegaanada ku xiran magaalada Marka sida Qoryooley iyo Kuntuwaarey. Ugu horeen waxaa goobta ka hadlay agaasimaha waxbarashada degmada Marka, Cabdixakiin Cabdi Siido.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah gebagabeyntii imtixaanka kusoo gabagaboobay, imtixaankii shahaadiga ah ee fasalka 12aad oo ay xarumo laba xarumood degmada Marka lagu galay, xarunta beeraha iyo xarunta Awbaale, iyadoo arday gaaraysa 237 xarunta ay beeraha ku galeen, halka ay 168na ay ku galeen halka Awbaale. Waxaa farxad inoo ah halka ay ka baaqdeen 37 arday oo aan imtixaanka gelin, dhammaan oo ka kala imaada degmada Qoryooley, Kurtunwaarey iyo Markacadey oo martigelisay, oo maalmahanba aad ugu mashquulsaneed sidii ay u martigelin lahayd degmada Kurtunwaarey iyo degmada Qoryooley. Haddaba magaalo madaxda gobolka Shabeellaha Hoose ee degmada Marka waxay aad u soo dhoweyneysaa magaaladii mataanada ahaa degmada Qoryooley, degmada Kurtunwaarey. Dhammaantood waxaan leenahay soo dhowaada dalka dalkiina.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ardayda oo ah kuwa aad u faraxsan maadaama ay maanta imtixaanka usoo idlaaday.
Maasha Allah, waa dhowahay. Magaceyga saddexaad waa Cabdulaahi Wardheer Axmed. Waxaa ka socdaa degmada Qoryooley, gaar ahaan Shabeellaha Hoose. Waxaa halkan u imaanay inaan imtixaanka oo form 4 inaan meeshaan ku galno. Alxamdulilah, maanta waa noo dhammaaday, wax noo dhiman malaha. Waxaa sugaynaa keliya inaan natiijo aan ku farxno inaan helno, insha Allah.
Waa ku dhowahay Rasmi TV. Magacayga saddexaad waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, iskuulka aan ka socdan Umme Eeman, degmada Qoryooley. Alxamdulilah, wallaahi aad iyo aad ayaa ugu farxnay, sababtoo ah isbuucan dhan imtixaankii aa kusoo dadaalayn oo maanta noo soo idlaaday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah natiijo aan ku wada farxan dhammaan ardayda oo ka qayb galaysa imtixaanka dowladda ee Soomaaliya.
Waan ku dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Jeylaani Bashiir, Maxamed Jeylaani Bashiir oo ka socda iskuulka Agriculture Secondary School ee ku yaal magaalada Marka. Maanta waxaan halkaan noo soo idlaaday imtixaankii shahaadiga ee fasalka 12aad oo ay qaadaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Runtii aad aan u faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa dhammaan aniga iyo ardayda ila galaysa imtixaanka inaan keeno natiijo fiican oo aan ku farxano anaga iyo waalidiinteena iyo macallimiin.
Bismillaah, waan ku dhowahay Rasmi TV. Magacayga waa Khadiija Ibraahim, kana socota Agriculture Secondary School. Maanta waxaan inta noogu idlaaday imtixaankii form 4-ka. Waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala, macallimiinteeda, waalidiinteeda iyo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maanta aad ayaa u faraxsanahay, farxadeeda lama soo koobi karo, waayo waxaan nasiib u yeelanay in aan ka qayb qaadano imtixaankii form 4-ka shahaadada. Midaasna waxaa u mahad celinayaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare iyo macallimiinteeda iyo maamulooyinka. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba.
Waan dhowahay. Iqra Cabdulqaadir Maxamed, waxaan dhigtaa dugsiga sare ee beeraha. Waxaan ka mid ahay dafcadii u horeysay ee ka qayb qaadata imtixaanka. Waxaan rajaynayaa guul iyo gobonimo, insha Allah, kaalmaha u horeeya inaan ku mid noqdo.
Waa dhowahay. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceygu waa Farxiyo Ismaaciil Bade oo ka socota iskuulka Agriculture oo loo yaqaano dugsi sare beeraha. Maanta aad ayaa faraxsanahay maadaama aan galnay imtixaankii dowladda. Maalmaha maanta waa maalintii ugu dambeysay oo imtixaanka. Aad ayaa faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa guul fiican.
Magaceyga Shukri Cabdiqaadir Xuseen, ka socota iskuulka Cabdulaahi bin Cabaas Buulamareer Secondary School. Annaga iyo dhammaan ardayda ka socotaba gobolkeena waxaan rajeynaynaa insha Allah guul aan ku faraxno, natiijo fiican aan ku farxi doono insha Allah. Waana mahadsantihiin dadka magaaladan siday noogu soo dhaweeyeen aad iyo aad. Iskuulkeena insha Allah guul aan u rajeynayna iyo dhammaan ardayda galeysaba insha Allah guul aan u rajeynaynaa.
Waa ku dhowahay Rasmi TV. Anigoo ah Maxamed Cabdi Axmed, kana socda degmada Kurtunwaarey, gaar ahaan Buulmareer, iskuulka Cabdulaahi bin Cabaas. Waxaan wada rajaynaynaa guul insha Allah.
Waxaa soo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ee dugsiga sare, waxaana markaasi ardayda ka qaybgelaysa imtixaanka wejigooda ka muuqday farxad iyo reereen, ayagoo markaasi u dabaaldegayay qalinjabintoodii.
Fasalka form 4. Umar Oscar, Rasmi TV, dugsiga sare ee beeraha, degmada Marka.